Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Nuur Shigshigow iyo Waybo Sigeka si wiilan ka dhawaay degmada Diinsoor xilli soorasha gusan ka mogan magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha uu soo hogaamiyay wafdi bileeriye markiyo direen garoonka diyaar deegaanka ee degmada Waybo si wiilan dhawaay bulshada qeybaha shargadisan ee degmada iyo maamulka degmadaasi, saraakiil ciidamada AMISOM, saraakiil ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas kulida gudoomiyaha waybo sukuun la qaaday saraakiil ciidanka AMISOM sona ku xog wareysaday xaaladda guud ee degmadaasi.
Waxaan kusoo dhaweynaynay gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur iyo wafdi isaga hogaaminaya. Shacabkii waxay kusoo dhaweeyeen si aad oo farxad leh, qaarna magaalada ay ku sugayeen, qaarna elaboorka ay kusoo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala khayran rajaynayna farxad.
Gudoomiyaha aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, asiga dartiisa meesha u joognaa, qoraxdana u jeedid. Kulli baa guddoomiyaheena, waan jecelnahay, jecel aan u qabnaa, halkaa u joognaa.
ስብሰባ ሂደህ ስራህን አጠናቀህ ወደዚህ በመመለስህ እኛም ደስ ብሎናል።
Ugu horreyn annaga waxaan aad ugu faraxnay inta degmadii aad ka tagtay haddana aad maaragtay guul noo soo dhalisay ayaan aad ugu faraxsannahay annaga.
ከዛ የተረፈ እስካሁን ድረስ አብረን እየሰራን ቆይተናል።
Aniga iyo adaga waan isla shaqayn jir dad haddana shaqo kale ka dhexaysa ma ahayn, aadan isu jecleen.
የስራ ጉዳይ ሆነና መለያየት አይቀርም።
Kulley shaqada ayaa noo isu keentay, shaqadii haddana nambaaleen meel buu Ilaahay u qoray meeshan inaan aad horta taas waa mid aan ka maarmaynin.
እስካሁን እኛ በሶማሌ ውስጥ ብዙ ስራዎች ሰርተናል።
Soomaali dhexdeeda annaga in badanaan sii joogno, shaqo badanaan ka soo shaqaynay.
ሌሎች ዞኖችም ወረዳዎችም አብረን ሰርተናል።
Ha noqoto gobollada ilaa degmooyinka waan ka soo shaqaynay.
የድንሱር መስተዳድርና የድንሱር ጸጥታ ኃይል የድንሱር ህዝብ በጣም ጥሩ ህዝብ ነው።
Annaga sida hadda aan ku sheegay runta ah dhabka ah degmada Diinsoor ama shacabka ama sida maamulka ama ha noqoto sida maaragtay degmada gudoomiyada, annaga wanaag ma wax xumaan aan ku aragna ma jirto, aadaanay u fiican tahay degmadan.
ስራዎች
Baydhabo waxaan soo joognay 6 habeen oo kale.
ባይደዋ 6 ቀን ነው ቆየው።
Shir oo caalami ee nooga socday oo hay-adaha oo degmooyinka Koonfur Galbeed ah.
ጠቅላላ ኮንፈር ገልበጥ ወረዶች ስብሰባ ራሱ እዛ አካሄደ ነበር።
Number one anagaa soo helnay, weyna soo helnay.
ጥሩ ስራን አገኘን።
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo kulli waa noo soo mahadceliyeen qaabkii oo anaga iyo odayaashan iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo AMISOM isku gaaranahay. Marka anaga iyo odayaashayda, dhalinyaradayda, haweenka, dhalinyarada ee ulama diinka intaan isku haragna maanta ilaa iskale ka bacd idinka keenay.
እንግዲህ ከወጣቶች፣ ከእናቶች፣ ከሽማግሌዎች፣ ከኡጋሶች እናንተ ጋርም ትስስር ያለን ሁኔታ ስንይ ያመጣችሁ እናንተ እስከሆነ ድረስ ድሉ በጣም እኛ በእናንተ እንኮራለን።
Haddii idinka ahaan lahayn aniga iyaga waa isla baqi lahaynay oo waxaas dhan manoo suurtagal lahayn.
እኛና እነሱ ቢሆን ኖሮ እኛ ፈርተን ይሄ ሁሉም አይሳካልንም።
Aniga iyo maamulkayga iyo bulshadayda ma idin ilaawi doono.
እኔና ካቢኔዎችና ህዝቦች ጭራሽ የቱን ቦታ ብትሄዳችሁ አንረሳም።
Weliba qaab oo AMISOMtii hore aan ahayn oo kale nooc kale ayaan idin barnay anaga.
ምክንያቱ ከዚህ በፊት ያለው ሚሶሞች ከዛ በላይ ነው እኛ ትውውቃችንና ጥሩ ሁኔታ ከእናንተ የተማርነው እውቀት አለ።
Dad oo isku deegaan ah oo meel iskula dhashay isla soo koray oo kale ayaan isku noqonay.
Faysal Dhaayosan, KJS TV, Baydhabo.